Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Jimce, taariikhdana waa 23 bisha Sebtembar sanadka 2022. Waxaynu ku ballansanayn maantay barnaamijka gebi ahaantii inaan bal ku sharaxno oo aan idinkugu soo gudbinno xogaha ku saabsan shirqoolladii iyo dhibaatooyinkii ay isku sameeyeen madaxdii Carbeed muddadii ay xilka hayeen. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonnaa: maxaad ka og tahay saacaddii uu watay madaxweynihii Masar ee codadka duubaysay ee fiidiyowga duubaysay ee uu ula tegay Sadaam Xuseen si uu usoo basaaso, isagoo doonaya inuu u gudbiyo Maraykan iyo Israa'iil? Kadib maxaa dhacay? Barnaamijka ayaan xogtaas idinkugu faahfaahin doonaa iyo sida ay wax u dhaceen iyo sida ay ku dhammaatay intaba. Haddaba intaynaan barnaamijka udug u gudagelin, barnaamijkan waxaa soo gudbintiisa gacan naga siisa shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Dirista saddexda lacagood ee ugu horeysana waa lacag la-aan. Fadlan booqo page-kooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkeenna ayaan guda geli doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu u qaybin doonaa saddex qaybood inta aan ku guda jirno. Qaybta ugu horeysa waxaynu kaga hadli doonaa marka hore taariikhda Sadaam Xuseen, madaxweynihii Ciraaq, iyo taariikhda Xusni Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii hore ee waddanka Masar. Labadooda ayaa barnaamijkeenu ku saabsan yahay iyo wixii dhex maray iyo sidii xaaladdu ahayd, iyadoo qeybta labaadna aynu ku eegi doonno cilaaqada iyo xiriirka wanaagsan intii aanay isku dhicin labadooda ka dhexeeyey iyo sida ay isu caawini jireen, ilaa marka saddexaad aan ka hadli doonno markii dee arrinta laysku qabtay. Waa tahay daawadayaal, waxaan guda geli doonaa marka ugu horeysa taariikhda madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq, Sadaam Xuseen. Waayahay, Sadaam Xuseen waxa uu dhashay 28-kii Abriil sanadkii 1937-dii, waxaana uu xukunka xoog looga qaaday markii Maraykanka ay galeen sanadkii 2003. Sadaam Xuseen wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad ee waddanka Ciraaq soo mara, wuxuuna xukunka hayay intii u dhexaysay 1979-kii ilaa 2003-dii. Waayahay, waxyaabaha lagu xusuusto Sadaam Xuseen waxaa ka mid ahaa inuu galay saddex dagaal oo waaweyn. Dagaalkii ugu horreeyey waxa uu galay 1980-kii ilaa 1988-dii. 8 sano ayuu wuxuu la dagaalamayay Iiraan, Iiraan oo markaa uu ka jiray kacaan islaami ah oo shiico ah oo doonayay adduunka inuu dadka joogo oo dhan shiiceeyo, uu ka bilaabo Ciraaq shiicada degan. Markaasaa Sadaam Xuseen wuu ark nimankan shiicada ah dhibaatada ay maagan yihiin. Dagaal ayuu ku qaaday, dhagahu ka garaacay, waa laysku baaba'ay. 8 sannadoodaa la dagaalamayay ilaa markii dambe uu ku dhammaaday dagaalkaas natiijo la-aan, oo qolo walba la yidhi xuduudkeedii caadiga ah ha tagto, sidaana ay ku dhammaatay. Iiraan marka fagfagteedii iyo waxeedii iyo isaga ayaa damiyey. Muddadii uu dagaalka Iiraan kula jirayna.
Wadamada Khaliijka dhaqaalo badan bay siin jireen, way caawini jireen, oo iyaguna waxay ka baqayeen kacaankan Iiraan ka dhashay ee Shiicada ah inuu saameyn ku yeesho. Dagaaladii kale uu ku galay waxaa ka mid ahaa dagaalkii Kuwait uu ku qabsaday, 30 dowladooda weeraray waqtigaas. Waa hogaamiyihii ugu horreeyay ee Carbeed ee 30 dowladood soo weerarta ee iska dhiciyey. Dagaalkaas koowaad wuxuu dhacay 1991-kii ayuu dhacay, isagoo 2 sano keliya nastay, ciidamadiisu ay nasteen oo dagaalkii Iiraan kasoo baxeen ayuu dagaalkaas galay. Ilaa markii dambe 2003-dii dagaal kale haddana Maraykanka iyo xulafadiisa uu la galay ilaa xukunka looga tuuro. Saddexdaas ayaa lagu xusuustaa dagaal waaweyn ee uu galay. Muddadii uu joogay xukunka, dagaalada intay socdeen, waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee gantaalaha iskaadka loo yaqaano ku duqeeyay Israa'iil xarunteeda Talaabiib, meelo badan ku garaacay. Wuxuu sidoo kale garaacay Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, oo uu sheegay inay tahay meel gaaladu ay ku shirto oo qamriga ku cabaan, oo markaa ciidankii Maraykanka la dul dejiyay xaramka agtiisa. Marka ninkaa nin noocaas ayuu ahaa, nin ad adag uu ahaa, nin taariikhdaas leh ayuu ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Cooja ee ku dhow magaalada Tikriit, tuulo yaroo Cooja la yidhaahdo oo ka tirsan magaalada Tikriit ama gobolka Tikriit oo ku yaalla waqooyiga waddanka Ciraaq ayuu ku dhashay. Sadaam Xuseen qoyskiisu sabool bay ahaayeen, sida warbixintiisa halkan ku qoran ay sheegayso. Beero iyo xoolo yaroo lo ah ayay haysteen. Aabbihiisa isagoo dhowr bilood jira ayuu dhintay, waxaana soo koriyey hooyadiis ninkii qabay oo isaga adeerkiis ahaa ayaa soo koriyey. Marka nin aada u ad adag uu ahaa, nin cabsadana ma ahayn, nin bistooladda iska dhigana ma ahayn, nin aad runtii mowqifkiisu u adag yahay ayuu ahaa. Waayahay, marka taariikhdaas Sadaam Xuseen intaa haddaynu kaga gudubno, waxaynu hadda gelaynaa taariikhda Maxamed Xusni Mubaarak, madaxweynihii hore ee waddanka Masar. Madaxweynihii hore ee waddanka Masar ee tan Sadaam Xuseen intaanan idinka tegin, Sadaam Xuseen wuxuu ku dhintay da-da 69 sano, wuxuuna dhintay 2006-dii isagoo 69 sano jir ah oo 70 sano xataa aan gaarin ayuu Sadaam Xuseen dhintay. Waa tii xukun dil ah lagu xukumay oo markii Maraykanku ay qabsadeen waddanka Ciraaq. Waayahay, Maxamed Xusni Mubaarak marka wuxuu dhashay 1928-kii, waxaana uu ku dhashay degmada la yidhaahdo Kofrul Maslixiya oo ka tirsan gobolka Manofia ee waddankaasi Masar. Wuxuuna ahaa madaxweynihii afaraad, halka Sadaam Xuseen uu ka ahaa madaxweynihii shanaad ee soo mara taariikhda Ciraaq. Kan wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee soo mara waddanka Masar. 14-kii Oktoobar 1981-gii ayuu xukunka qabsaday, ilaa 11-kii February 2011 ayaana xukunka xoog looga qaaday markii mudaharaadyo badan ay ka kaceen waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waxa uu dhintay Xusni Mubaarak 25-kii February 2020, wuxuuna ku dhintay da-da 91 sano. Taariikh badan isagoo Carabta kuma laha, wax dagaalaa oo waaweyn oo la sheegi karo uu galay iyo wax hadda weyn uu sameeyey iyo ma jirin. Inta badan eedeymo badan ayaa meelaha qaar ay ku qoraan dadku, ay yidhaahdaan muxuu ahaa ninkan, wuxuu ka tirsanaa ama la shaqeynayay Maraykanka iyo Israa'iil. Marka Allahu aclam. Intaas marka waxay ahayd taariikhda kooban. Marka labada nin waxaa marka taariikh culus Sadaam Xuseen taariikhdiisa waxaa cusleeyey waxay ahayd inuu la dagaalamay Shiicada Iiraan, 8 sano uu garaacayay, inuu laba dagaal la galay Maraykanka iyo xulafo uu wato oo dagaalkii Kuwait iyo dagaalkii kale isaga xilka looga qaaday. Intaas ayuu ahaa. Marka 14-kii Oktoobar 1981-gii Xusni Mubaarak markuu xukunka qabsaday, Waxaa socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. U fiirsadayaa, Xusni Mubaarak markuu Masar madaxweyne ka noqonayo, Ciraaq waxay ku jirtaa dagaal. Sadaam Xuseen sanadkii koowaad ee dagaalku ku jiraa, 8 sano dagaal ku socday Sadaam Xuseen. Marka Xusni Mubaarak markuu xukunka qabsaday, Sadaam waxaa lagu casuumay magaalada Qaahira. Xusni Mubaaragana weyn labadooda meeshaa lagu sheekaystay, waa la fariistay. Xusni Mubaarak marka wuxuu yidhi: "Waa ku dhinac taaganahay, waa ku garab taaganahay, wix allaalay wixii aniga Masar ahaan aan kula qaban karaan kula qabanayaa." Hub badan buu siiyey Sadaam, ka iibiyey gantaalo badan oo ay haysatay Masaarida wuu siiyey. Wuxuu xataa ku tabarucay ciidamo sida militariga u tababaran oo Masaari ah ayaa dagaalka geli la yiri. Intaasoo dhan marka Xusni Mubaarak waxaa la leeyahay, sida jariidadan ay qorayso, sheekada iyada ayaa qoraysa, waxaa la yidhahdaa Nas Times aa la yidhahdaa, waa majalad ka hadasha taariikhaha dalalka iyo weliba gaar ahaan kuwa Carabta iyo madaxdooda iyo waxyaabihii ka dhex dhacay. Waxaa la yidhahdaa Nas Times. Sheekada marka aan wadno waa masdarka ugu weyn halka aan kasoo xiganay sheekada, inkastoo meelo badan oo warbaahin badan oo Carbeed ay sheekadan ka sheekeynayso. Marka ninkii markaas wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi waagaas wuxuu ku daabnaa Israa'iil iyo Maraykan. Waxaa la rabay ninka kan firfircoon oo Sadaam Xuseen la yidhaahdo oo ad adag inuu horta saaxiib la noqdo, uu ku dhowaado. Hubuu siiyey, ciidana u diray, waa la isdhex galay, waa la saaxiibay, aad bay isugu dhowaadeen labadooda. Sadaam Xuseen iyo Xusni Mubaarak laba ninoo aad saaxiib baa ay u noqdeen. Masarna waxay hormuud u ahayd waddamada Carabta, waxay ka mid tahay amaba ahaydba dalalka ugu ciidamada badan, ugu hubka badan, awoodda ciidamada. Sadaamna sidaasoo kale ayuu ahaa. Inta kale marka waxba ma ahayn, Carabtan kale, Khaliijka iyo waxba saasa ma ahayn. Marka labadooda saaxiibbay ahaayeenoo waa la isdhex galayoo dagaalkii marka waxaa soo dhammaaday Iiraan. Dagaalkii Iiraan markuu dhammaaday, waxay dhammaadeen Maraykan marka iyo Israa'iil. Waxaa leeyahay waxay qorshaysteen, Iiraan waa la jebiyey hamigeedii, dagaalka way ku baaba'day oo Ciraaq si xunay u gashay, Iiraan way garaacday Shiicada waayahay. Marka Sadaam marka ciidan u haystaa, sideedana waxaa ogaataan waxyaabo waxaa jira la wada og yahay. Ciidan haddaad dagaal geliso, sida meel walba ku qoran, ciidamadu markay dagaalka kasoo laabtaan waa inaad qorshe u haysid, haddii kale waa inaad dagaal kala gelisid, haddii kale iyagii adigay kugu soo jeesanayaan. Taariikhdii Soomaaliya waa weegdeen 77-dii markaan Etoobiya weerarnay oo dagaalka ku soo jabnay oo ciidamadii Soomaaliya ay soo jabeen 78-dii, markii lasoo laabtay inqilaabkii Ciro aa dhacay. Waa ciidamadii soo laabtay ayaa odaygii ku keenay oo meesha inay ka tuuraan ay rabeen. Marka Sadaam marka militarigu marka nidaamkaas u samaysan yihiin, hadday meel aadaan ay soo laabtaan adigay ku soo gelayaan. Marka waa la ogaa Sadaam Xuseen inuu meel geli doono. Marka waxay baqdin ka qabeen Maraykan iyo inuu ninkan Israa'iil uu madaxa la galo. Marka waxaa loo diray ninka la yidhaahdo Xusni Mubaarak. Waxaa la yidhi: "Horta niyow, ninka kan wax badanuu isku milqiyey, waxyaabo badan oo u qarsoon, dhulka hoostiisu godod ka sameeyey, waxyaabo badan buu hagaajiyey, ee waxay hadda sirdoonkeenu heli la'yihiin xog ku saabsan ninkan inuu samaystay bam nuclear ah. Laakiin warar duulduul ahaan helaynaa oo ah in ninkan bam nucleara uu sameeyey, hal bam uu haysto."
Ee fadlan ninkaas war ka keen. Weliba warkiisa xataa inay aaminaan ma rabaan. U fiirso nimankan Israa'iiliyiintii, Maraykanka waa halaag. Warkiisa keliya xataa waxaa leeyahay inay aaminaan ma rabaan. Saacadii waxay dhaheen, saacaddan ayaa xiranaysaa, saacaddaa xiranaysaa ay dheheen. Saacadda markaa xiratid, saacadda badhankaasaa taabane, waa iska tegay adiga. Saacaddu marka waxay duubaysaa wax allaali wixii Sadaam Xuseen uu ku hadlo. Maadaama adi saaxiibkiisa aad tahay, dhulkaa isu dhigaysaa. Qandaraaskii u soo qaatay. Waxaa la yidhi Sadaam Xuseen wacay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku imaado. Sadaam dee ninkan waa saaxiibkiis, waa nin gacan ku siiyey dagaalkii Iiraan uu la galay, waa nin maaragtay ay isfahmeen oo saaxiib uu ka dhigtay, oo carabtan kale dhan uu arko dad iska baaba ah inay yihiin. Odaygii Sadaam Xuseen ahaa ima wuu yidhi, see waaye, waddanka waddankaagii waaye, mininka mininkaagii waaye. Odaygii diyaaraduu qaatay, waa duulay, Baqdaadu tegey. Saacaddii waa u xirantay, si fiicanaa loo soo dhoweeyey airportka, muusikadii astaantaa loo garaacay, waa la soo kixay. Ninkan dee waa nin shaqo kala wata waaye, hawl kale ayuu ku jiraa. Waa la soo kaxeeyey, aqalkaa la keenay, madaxtooyadii. Labadoodii waa fariisteen. Markii xaal waraysigii caadiga ahaa iyo xaaladda iyo laiska waraystay kabacdi, ninkii Xusni Mubaarak ahaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan arrimo gaara ka wada hadalnee, wafdigayga iyo wafdi kuwaan qoladan kula joogto hanaga tageen, aan sheekaysane si kal iyo laaba. Nimankan ay wafdigii Xusni Mubaarak la socday waa la qaaday, hoteelkoodiyaa la geeyey. Kuwii kale oo Sadaam la joogay waa baxeen, labadooda isku haray. Sadaam marka baastooladiisa ma dhigo isaga, mar walba sawirada waa arkaysaan, baastooladda ma dhigo Sadaam. Marka waa iska dee ninkan inuu aada uga shakisan yahay iyo waxaas uu ka filayana ma ahayn. Ninkii marka wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyaa layidhi, wuxuu ku yidhi, sheekadan mar dambe ayaa Sadaam ka sheekeynaya, ayaa la socda warbixinta saasay ku jirtaa. Marka wuxuu ku yidhi, nin yahow, Israa'iil way samaysatay bam nuclear, u fiirsayaa, annaga Carab haddaan nahay maxaa nooga aadan? Adigaa nin firfircoon ahaa oo howlahaas nooga horumarsanaa. Annaga dee Masaari hub iyo ciidan iyo waa iska haysanaa, laakiin dhaqaale iyo shidaal iyo waxba malihin. Ninka shidaal haysta oo wax walba haysta oo hawshan noogu hormuudka noogu ah waa adiga. Nimankan Khaliijka doogda iska tacbaaniina. Markaas boqortooyada Sacuudiga waxaa haysta Fahad ayaa haysta, Boqor Fahad. Kulligood hadda waa dhinteen, Allah u naxariisto saddexdoodaba. Marka Boqor Fahdaa marka xagga haysta. Marka wuxuu Fahad iyo nimankaas war ma jiree, nia maxaa nooga diyaarsan, maxaa kuu diyaarsan? Sadaam marka uu dhegaystay, waa nin marka aad u akhriya boodhiga qofka, qofka muuqaalkiisuu akhriya asaga. Ninkii saan u fiiriyey, wuxuu dhahay, hadda waa daalan tahay, hoteelka tag, iska naso, berita subaxii aa meesha ay wax ii marayaan aan kusoo tusaa. Waa la qaaday, hoteelkiisaa la geeyey, hoteelkiisa ka caadi. Ninkaa marka uu shakisaya, shaki weynna ma jiro, laakiin su-aasha ayaa wax uga soo dhex baxeen bis. Subaxii marka waa laissoo raacay, Sadaam iyo Xusni iyo wafdigii waa laissoo raacay.
Dhulka hoostiisa, meel hoose oo dhulka u qodan ayaa lasoo galay. Sadaam marka wuxuu lahaa mukhaabaraad aada u tababaran ama sirdoon aada u tababaran. Sirdoonka number one, ninkan waa madax, odagoo marti u yahay keliya ma ah. Ninka madaxda laftirkiisa waa inay eegaan, wax walba ka fiiriyaan, wax aan normal ahayn hadday ku arkaan waa inay odaga wargeliyaan, u sheegaan, ay yidhaahdaan waxa kan ninkan uu wato wixii caadiga ahaa maaha. Isla markiiba godka lasii galayay dhegta ayaa loogu sheegay Sadaam Xuseen, taliyihiisii mukhaabaraadka. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, saacadda uu madaxweynaha Masar wato Xusni Mubaarak waa saacad wax duubaysa, waa ka shakisannahay." Ma iswaalin? Maxay tahay saacadda? Aawa ma dhihin. Wuu qoslay nin waxoogaa war aan noocan ninkan war looga sheegin oo kale ayuu u qoslaa layidhi. Haye, waa is arki, waa ka tashan doonaa uu dhah. Gudihiiyaa lasoo galay. Marka gudihii marka qaybo waa mugdi, qaybana waa si waxyaabo loo ekeysiiyey bam nuclear ah iyo waxbaa yaala meesha. Laakiin mar dambe waxaa la ogaan doonaa inay wax iska feega caaga ahaayeen, laakiin markaas waa loo ekeysiiyey in Israa'iil lagu cabsiyo. Ninkaa marka meeshaa lasoo tusay, wuxuu yidhi: "Ogow, waa aragti soo maahaa? Keligood ma haystaan, annagana waa haysanaa." Ninkan wixiisa waa duubanayaa, mafa saacaddiisa way u duubaysaa. Keligeed keligiisa ma haysto, keligooda ma haystaane, annagana waa haysanaa. Markii lasoo baxay marka oo ninkii hoteelkiisii la keenay oo Sadaamna uu tegaayo, Sadaam saacaddiisuu furay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, taariikh weyn ayay noo tahay, waxyaabo waxaan rabnaa aan kugu xasuusano inta aad booqashada Ciraaq nala joogtay. Marka saacaddayda xero, taada isii." Odagii waa wareeray, tee lagaa soo galo is yidhi, dhidida ka daatay, mushkilad. Hata moogtahay nin waxa kan saacaddan anaa iskale ma dhihi kartid, waxbaa la kala beddeshaa. Marka hore aan idin tuso sawirkan. Inta aan saacadda laga bedelinin baa waxaa loo keenay qamiiska bahal laga kor qaato oo saas la isugu daboolo oo shuka camal ah, saasoo kale oo Carabtan raggooda xirtaan, maadaama Masaaridu aysan waxaas iyagu qaadan. Taasoo hadiyadana waa loo keenay, waa lagu daboolay. Waxaa la yidhi: "Hadiyadanna xaggayga ka socotaa, saacaddan iyo saacaddaadana waa kala qaadanaynaa." Ninkii meeluu ka baxa male, saacaddii waa dhiibay. Odayga saacaddii waa soo qaatay. Ninkii meeshiisa hoteelkiisa wixiisa looga soo tegay. Odayga markuu gurigiisa soo aaday, saacaddii wuxuu farta ka saaray ninkii mukhaabaraadka haystay, sirdoonka. Wuxuu yidhi: "Bal saacaddan soo baar ee daqiiqado gudahood war iiga keen saacaddan. Waxa aad sheegaysaan inay run tahay yaana ninka ku ceeboobine iyo in kale, ii keen, war iiga keen." Ninkii waa isdaayay, alaabtii waa la soo habeeyey, waa la keenay. Video iyo cod iyadoo duubtay Sadaam oo leh: "Waa kanaa bamkii, waa haysanaa, Israa'iil keligeed inaysan haysanin ogow, Carab waa horumartay," isagoo leh. Wuu yaabay odagii. War ninkii saaxiibtinimo kuugu dhowaa, nimankan kaleu ka shakisnaan jira asaga, Sacuudiga iyo Kuwait iyo waxa kan Carabtan Khaliijka iyo waxaanuu ka baqi jiray. Warde ninkii niyow rag kuugu dhowaa haddiiba la isticmaalayo, maxaa samayn kartaa?
Go-aanuu gaaray Sadaam Xuseen, wuxuu yidhi waxba ha la hadlin. Shir jaraa-iduu qabtay kana shir jaraa-id markii lasoo sabootinayay, Sadaam saacaddii wuu haystaa, ninkan saacaddii uu ka tegay wuu naxsan yahay. Sadaam hadalluu sheegay shirkii jaraa-id. Adiga si toosa ninka waxba uma weydiinin, waxna ma dhihin, laakiin wuu ka yara gaabsaday. Wuxuu yidhi khiyaanadu ma fiicna, dadka walaalaha Carbeed inay madaxdoodu wax khiyaanaha isku sameeyaan waa ka digayaa, dadka waxyaabaha isku lugta lehna waa in ay ka waantoobaan oo ka toobad keenaan. Ninkii marka wuu ag taagan yahay, saacaddiina waa laga qaaday, saacaddiisi inay wax duubaysana wuu ogyahay. Ninkii asagoo xishood isku yaryaraaday uu soo baxay. Waagaas wixii ka dambeeyey waxaa leeyahay cilaaqadoodii fiicnayd, raggii isku fiicnaa baaba ay noqdeen. Waa dambe marka Sadaam la waraystay, markay muddo kasoo wareegatay baa waraysi laga qaaday Sadaam. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Carab yaa khiyaamay? Arrinta waxaa laga hadlayay Israa'iil inay dhul Carbeed iska haysato, ku kifaaxdo, marba meel ku duusho, qabsato, Carabtuna ay iska kala taalo, tirada Israa'iiliyiintuna ay yar yihiin, Carabtuna intaas ay ka badan tahay. Maxaa problemkaas? Waxaa layidhi askar idinkuma yara, dhaqaale idinkuma yara, shidaalkii adduunka haysataan, sidee waxa ku dhaceenaa layidhi. Wuu soo gaabiyey marka hadalkiisaa idin maqashin doonaa. Warkii wuu soo gaabiyey. Dadka marka lugooyada ku ah Carab oo cadowga ku ah, wuxuu yidhi awalan Xusni, waa Maxamed Xusni Mubaarak kii Masar waaye, wa thaaniyan Fahad, ninka labaadna waa Fahadkii boqortooyada Sacuudiga haysta, lugooyo aabeed waa uu leeyahay, kuwaas gaalay la shaqaystaan, wa thaalithan algarb, wa raabican walisraa'iil. Marka reer galbeedka iyo Israa'iil wuxuu ka hormariyey Xusni Mubaarak iyo Fahad. Fiiriya, cadow uga weyn Carab Israa'iil ma jira oo dhulkoodii ka qabsatay oo maanta ilaa maanta haysata? Markaasuu Sadaam wuxuu ka hormariyey Xusni Mubaarak iyo Fahad, kadib uu dhahay reer galbeedka iyo Israa'iil. Aan dhegaysano hadalka Sadaam.
لا، اولا حسني، وثانيا فهد، وثالثا الغرب واسرائيل.
Waaya marka ballanaa jirtay marka la leeyahay markii Xusni Mubaarak dhulka hoostiisa la geeyey, bamkii feega ahaa la tusay oo aan jirin oo bam uu u qaatay, Sadaam wuxuu ku yidhi waa noo sir, Israa'iil hadday haysato annagana waa haysanaa, laakiin noo qari, cidna ha la wadaagin. Sadaam laakiin wuu ogaa ninkaa inuu sheegaya, isagana waxba mama haysan, moogtahay. Ninkaan saacaddiina wuu ka qaaday ninkii marka wuu isfurfuray. Waagii dambe oo la rabay marka Sadaam inay gaaladu weerarto baa Bush, madaxweynihii Bush, George W. Bush, oo inuu rabo Ciraaq inuu weeraro rabo, marmarsiiyo inuu u raadiyo rabo, baa waraysi laga qaaday. Sidee ku ogaateenaa layidhi inuu Sadaam Xuseen uu bamaysto nucleara iyo waxyaabahaas? Isaga marka annagaa aragnay iyo sirdoonkeena arkayba ma dhihin. Wuxuu yidhi Xusni Mubaaragaa noo sheegay. Bal u fiirsa meeshaas. Sadaam wuxuu ku yidhi Carab ha nooga sheegin ee baalkii Israa'iil iyo Maraykan iyo cidnaa iyaysanna maqlin, annagaa haysan, hadday cida u isticmaasho annagana u isticmaalayna Soomaaliya. Buushaa marka wuxuu leeyahay Xusni Mubaaragaa noo sheegay. Dhegeyso.
You were warned, I believe, by the Egyptian president Mubarak, I believe.
Mubarak told Tommy, Tommy Franks, that Saddam had biological weapons.
Be ready.
يعني
انقذ العراق وأهل العراق.
Waa tahay. Marka daawadayaal, marka waa arkaysaan raggu iyaga hadday isjallaafeynayaan, isbasaasayaan, isdhibaateynayaan, goormee cadowgooda iska dhicinayaan? Ma jirto, waa baaba. Marka aad leedahay Carabi dhimatay, Carabisaan, Carabtu waa noocaas. Raggii madaxda u ahaa ayaa dad kale u shaqeeyay. Dabcan waa dhici kartaa annaga laftirkeenna iyo dowlado badan inay iyaguna dadka hogaamiyaasha u ah dad kale noocaasa ay u shaqeeyaan. Ilaahuu naga bixi waayo. Marka barnaamijkeenii taariikhiga ahaa intaa ayaynu jimcahan kusoo koobaynaa, inkastoo taariikhuhu dheer yihiin oo wax walba aan lasoo geli karin oo mid walba ay ciiddaas ka badan tahay, haddana barnaamij yaroo kooban baan idinkaga sameeyey muhiimadda. Jimco walba marka barnaamijkeena Nadaara Show taariikhahan dunida iyo waxyaabahan ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaan idinkugu soo gudbiyo. Haddaba wixii talo iyo tusaale ah barnaamijka fariimo noo soo qora. Waxa ay is leedihiin in laga sheekeeyo oo lasoo baaro, qof walba niyadda ku haya ha soo qoro. Haddii Alla idmo, jimcayaasha ayaan barnaamijyada noocaasa aan samayn doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa barnaamijka fadlan share garey, like na saar. Intaas annaga waxay noo tahay dhiirigelin. Aada umahadsantihiin. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysana, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Nadaara oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.